Iyadoo qaadashada kaadhka codbixinta uu guud ahaanba ka socdo gobolkani Saraar iyo guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ka socoto hawsha qaadashada kaadhka codbixinta ee guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo kormeerkiisan ku galaabixiyey ilaa iyo dhowr iyo 20 goobood ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxa uu mid mid u dul istaagayay, islamarkaasina u indheindheynayay habka iyo hanaanka kala duwan ee shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolkani ay u qaadanayaan kaadhkaasi. Wuxuuna halkaasi warbixinno kala duwan kaga dhegaystay howlwadanada kala duwan ee iyagu ka shaqaynaya goobahaasi kala duwan ee kaadhka laga qaadanayo.
Anigoo ah gudoomiyihii Ceelal, waxa weeye komishanka qaranka, waxaanu nimi magaalada Ceelal maalintii Sabtida ahayd. Alxamdulilah, si fiican bay shaqadu noogu socotaa kaadh qaybinta. Waxa weeye magaalada si fiican baa naloo ka soo dhaweeyey, dadkuna si habsami leh oo hufan ayay kaadhka u qaadanayaan. Marka waanu ku mahad celinaynaa, halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasiir dowlaha waxbarashada Somaliland. Aad baad mahadsan tahay booqashada gaaban aad ugu soo gaadhay.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisan uu ku soo kormeeray goobaha kala duwan laga qaadanayo kaadhadhka codbixinta, wuxuuna sheegay inay si habsamiya u socoto inta badanba guud ahaanba goobaha kala duwan ee kaadhadhka laga qaadanayo ku yaalla gobolkani Saraar.
Sidaa horeba loo sheegay, ujeeddadu maanta aa halkan u tubantihiin aynu isugu nimi, annana aanu kormeerka ku nahay, waxa weeye inaad hanataan oo aad qaadataan kaadhka codbixinta ee muwaadinku iska leeyahay. Kaadhkaasi runtii miisaan fara badan buu leeyahay. Adduunku waxbuu isku afkartaa. Innagu berigii hore waxaynu isku naqaannay dee caaqilkaa dadkiisa oo ay u tirsanaayeen oo tiro noocaasa unbaa la weyddiin jiray. Maanta way ka duwan tahay, caaqilkuna dunidoo dhan kuu raaci maayo. Haddaad Hargeysa tegayso iyo haddaad Jabuuti tegayso iyo haddaad meel kale tegayso, dee caaqilku mar walba jeebkaaga kuma jiro. Laakiin aqoonsi dhaba oo lagugu aqoonsado oo aad ku leedahay xuquuqda aad leedahay ku xaqiiqsan karto, ku mutaysan karto, ayuu kaadhkani xambaarsan yahay. Wuxuu kaloo xambaarsan yahay deegaamada iyo dalka aynu leenahay waa dal ballaadhan oo dad badani ku wada nool yahay. Meel walba dadka ku nool waxa lagu garanayaa oo wax loogu qorshaynayaa, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday adeegga bulshada ee kale tahayba, aaggaa ummadda ku nool ayaa maxaa dhahay lagu qiimaynaya. Hadday tahay sidaa in lagu qiimeeyo, kaadharhka ka soo xerooday baa tiradooda la eegaya, waa lagu tartamayaa. Meel walba ciddii joogta iyo tirada ay leeg tahay wixii qorshaheedu yahay baa loogu qiimaynaya. Sidaa daraaddeed inuu qofku xuquuqdiisa oo dhan ku helo oo iscaddeeyo oo aanad noqonin qof aan laga war haynin waa laga fiican yahay. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu xaqiijinno kaadhadhkeenna waa qaadataan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.